Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waa 10kayga daqiiqo oo aad og tihiin weeye. Inta la ii soo furi doono lifeka, sababta ay tahay anigu hadda waaba Facebooka waa ii shaqeyhaya, dad baaba hadda mataqaanaa saaxiibkay Cabdisaaq Teeroo kale waxaa layidhi waa dhintay u gelsheen, laakiin anigu waxaa weeye waa ognahay kuwan inay gaala raac yihiin, gaalada xumeed ugu dacweeyeen, laakiin waa laysoo furaa insha allahu tacaala, maalmo koobana ii haray. Intaas kadib waxaan rabay inaan ka hadlo dhowr arrimood baan rabay inaan ka hadlo. Kow, tan ugu horreysa waxaa weeye dhaqdhaqaaqa kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed. Abaabulkaasi waa abaabulkii annagu in muddo aan ka shaqaynaynay, magaalada Muqdisho ka socda, si fiican buu u socdaa. Markii la arkay shaqada meeshay marayso ayaa qolyihii shalay qabaa'ilka ahaa ee geela qalan jiray ee qaarkood aad taqaaniinoo dhahaya anaa hebel hebelaha lacag soo diray geel lagu qalaaye ayaa rabaa maanta inay isku soo dhex tuuraan kacdoonka dhallinyarada. Waxaan leeyahay ka waantooba, ka digtoonaada. Waxaa weeye Daahir Calasow iyo gruubka oo wato annaga nama soo galaan. Kacdoonka dhallinyarada waxaa ka shaqaynaya waa dadkii asluubta lahaa ee wanaagsanaa ee weligood aan qabiil ka hadlin ee Soomaali u siman tahay weeye. Marka kuwii shalay qabiilka ahaayoo geela qalan jiray oo yaa reer hebeley, yaa reer hebeley dhahayey, annagu nama soo galaan. Taa horta ha la ogaado. Waxaan ugu baaqayaa waxay markay arkeen hawsha socotay isu soo dhex tuurayaan. Marka waxaan leenahay kuwaasu wax shaqaa iyo wax shuqula aan ku leenahay lama arko. Shaqadii kacdoon kale si fiican buu noogu socdaa, meel fiican bayna noo maraysaa. Mar dhowna waxaad arkaysaan in magaalada Muqdisho ay ka dhaco bannaanbax weyn oo aan istaagi doonin ilaa dalka laga saaro qolyaha tuugada ah ee dadka dhacaya, ee guryaha ugu gelaya, ee iska dhaaf wax kale. Hadda waxaa la ii soo sheegay xalay in cid albaabka u furan yahay xalay niman tuugaa intay u galeen oo qolyaha Xasan Sheekh amar qaata ah, in xataa cuntadii ay karsanayeenoo dabka u saarnaa inay ka qaateen baa laga soo sheegay. Marka waxaa weeye tuugadu farahay ka baxday, boobku farahu ka baxay, dhaqaale xumadii waa timid, magaalada waxaa weeye shiidkeeda baxaya. Marka Ilaahay ha u gargaaraan leenahay shacabka Soomaaliyeed, kuwa dhibaatada wadan ha iska qabtaan. Xildhibaanada xaqudirarka oo wanaagsan waxaan leenahay halgankiina hore u sii wada, ha loo midoobo sidii la ysaga qaban lahaa kooxda maxaysatada ah ee haddana u soo dhigtay maanta suuqii Bakaaraha, kawaankii Maxamed Siyaad Barre uu ka dhisay, u dhisay hilibleyda, u dhisay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre. Waxaan la yaabanahay Soomaaliye, dad baa waxay leeyihiin Maxamed Siyaad Barre asaan wax ka sheegaya, haddana wixii asagu shacabka uu u dhisay oo shacabka Soomaaliyeed uu ku taageeray ayay rabaan inay ka qaataan. Bal hadda kawaanka suuqa Bakaaraha ku yaallo Maxamed Siyaad Barre u dhisay, dadka kawaaleyda ah hilibka inay ku gataan ugu talagalay. Haddana Xasan Sheekh iyo gruubkiisu waxay damcayeen maanta ay rabaan inay kawaanka ka qaataan. Waxaad ogsoontihiin iskoolada dhaceen, cisbitaallada dhaceen, xarumihii dowladday dhaceen, dhulkii dowladdii Siyaad Barre ee ka tagtay dhaceen oo ilaa ay hadda boobayaan. Markay hadlayaanna Maxamed Siyaad Barre rabaa inay wax ka sheegaan. Bal shacabow isqabadsiiya dadka masaakiinta ah baahidooda iyo dantoodii Maxamed Siyaad Barre uu dhisay inay maanta iyaguna dhacaan, Maxamed Siyaad Barrena ay wax ka sheegaan. Waa waxyaabaha la yaabka leh. Marka odaygii Xasan Sheekh ah xalay 4 saac habeennimaha horta laga bixiyey madaxtooyada markii loo sheegay in qaraxyo ay ku jiraan. Waxaa weeye wuxuu kasbado unbaa haysta. Hadda ka hor waxaa la ii sheegay 2016kii arrin noocaan oo kalea inay ka dhacday madaxtooye oo ay ka wadeen qolada AMISOM. Markaasa waxaa loo soo diray niman baaraya qaraxa baaraya. Waa ka faa'iidaysteenoo armaajadiisay jabsadeen, lacag $4 milyan ay kala baxeen. Waxay dhaheen Ninka ebelba dalkuu dhacayay, annaguna aan kastaa ka sii qaadanno, markhaatiya maragay leedahay. Marka waxaa weeye sideedana qof qaa'ina ma liibaano, qaa'in qaa'in kala hela. Marka laga yaabay xalay xataa inay baarteen, laga yaabay oy yidhaahdeen ninkan dalkiiba dhacay oo tuuga, annaguna aan sii dhacno. Marka iyadan waa suurtagal. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka hadlo qofka marka uu yahay mas'uuliyad uu haayo, sida qofka markuu yahay isir, markuu yahay qofka, markuu imaam yahay, markuu ugaas yahay, markuu garaad yahay, markuu mataqaana beeldaajiye yahay, markii uu qofka mataqaana boqor yahay, waxaa la rabaa inuu dhowrsado oo hadalku ku hadlaayo uu iska hubiyo. Waxaan arkaynaa nin dhaqan sheeganayo, boqor sheeganaya, haddana isku dhex yaacay ee aflagaado mataqaana ku hadlaya. Waa waxyaabaha yaabka leh ee aan aragno sanadahan aan ku jirno aan aragno weeye. Waxaan leenahay war Ilaahay ha laga boqo. Taasu annagu waxaan u qaadahaynaa maseer inuu yahay ayaan u qaadahaynaa. Odaygii odayga been madooba ama madooba dhera, waxaan leeyahay adeerow, Garaad Jaamac Garaad Cali ma gaartid. Waa garaad Soomaaliyeed, garaad Dhulbahanto maahan, garaad Daaloodna maahan, garaad Hartina maahan, waa garaadka guud ee Soomaaliyeed weeye. Anigoo ah Xasan Weli, ah nin Soomaaliyeed, ka sii ah Hawiye, ka sii ah culudka mataqaanaa Hawiye ee Kalala Hawiye, ka sii ah Mursal Kalale, ka sii ah, waxaan uu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa weeye waa garaadkayga guud, waana ku ixtiraamayaa, waa nabadoonkaygii, waa garaadkaygii. Waxaan ugu dambeeyaa wax kasta ayaan ugu dambeeyaa, taladiisa, tashigiisa, go'aankiisa waa ugu dambeeyaa. Waxaana ku ictiraafsanahay inuu yahay garaadka guud ee Soomaaliya. Anaa halkan ka qiraya, anoo weliba ka soo jeeda saldanadda garaad ee beesha Mursade Sebti Abakar aan ka soo jeedaa. Weliba lafta anugu aan ka dhashay, dadku qaar waxay leeyihin Murusadaa garaad la baxa, garaad ugu la baxaa Mursade. Beesha anugu aan ka jilibka aan ka dhashay Abakar ayaa waxay leedahay garaad. Murursadaha kalena waxay leeyihiin ogaasay leeyihiin oo ka yimaada beesha aan walaalaha nahay Habar Ceelo ayaa reer ogaasu ka yimaadaan. Garaadkuna wuxuu ka yimaadaa beesha Abakar. Kaba soo gudubo jufada anigu aan ka dhasho ka yimaadaa. Kaba soo gudubo adeerkii hadda garaadnimada haayey waa 100 jir, waana xanuunsan yahay. Maadaama uu xanuunsan yahay, 100 jirna uu yahay, howlgabna noqday, Garaad Yuusuf Dubbad Garaad Jeexow, maadaama uu mataqaanaa naga xanuunsan yahana, xilkiisii anigaa hadda gacanta ku haya oo garaadnimadii beesha ku matala. Marka waxaan leeyahay saa ha la ogaado, Garaad Jaamacna waa garaadkaygii. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujihayaa meel kastay joogaan inay iska dulqaadaan kooxda maxaysatada ah, tuugada ah ee dadkii iyo dalkii iyo diintiiba dhacday. Dalkiina waa dhaceen, diintiina been bay ka sheegeen, dadkii masaakiinta ahayo qutulyoonkooda raadsanayna isbaarada u dhigtay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala wakhtigii guushaa la joogaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, nabad iyo nolol haddaan nahana waan soo noqon doonnaa. Tan labaad, waxaan u baaqayaa beelaha Warsangeli iyo beesha Dhulbahantana waan u baaqayaa. Waxaan leeyahay dhexdiinna yaa la gelin, yaan la isku kiindirin, yaan dhibaato laga shaqayn. Xasan ujeeddadiisu waxay tahay inuu burburiyo Puntland. Yaan garab loo noqonin, yaan garab loo noqonin. Xalay Lelkase weerara xal lagu soo qaaday, laakiin dhib badan kama dhicin. Lelkasena waxaa leeyahay isdiyaarsi oo difaaciina gala. Puntlanday waa lagugu soo socdaahay, indhahaaga fur. Hartiyow yaan laydinkala jibinin oo midnimadiinna idin deeqdeen, midnimadiinna iyo waad aragteen quruxda ay midnimadu leedahay, waa aragteena, midnimadiinna ku dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxaq aadaankii casarkaa dhacay waad maqlaysaan, waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan.